Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Laascaanood, dhimashada oo 60 qof kor u dhaaftay iyo dhaawaca oo 100 ka sarreeya, iyo duqeymihii maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii xaragada lahayd ee uga gudbay weerarkii ay soo qaadeen, iyo gudaha magaalada Laascaanood oo inta la isla galay xaafadii ay awalba marka ay xaaladda xumaata ku yaaci jireen la iskugu ururiyey. Hoobiyayaashii ay soo rideen oo ay magaaladii Laascaanood iyagu gacantooda ku dundumiyeen. Haddaba goorma dagaalku siduu usoo qaadmay? Ciidanka Somaliland xilligan dagaalka diyaar ma u ahaayeen? Qaabkii ay Somaliland u rabtay in 25-ka 26-ka dagaalka la qaadi doono iyo istiraatiijiyadda dagaal ee Somaliland ay ugu talagashay xilligii ay ugu talagashay dagaalkan inay qaatay, iyo waxa sababay in uu maantana kasoo hordhaco 25-ka iyo 26-kana uu dagaalku u dhici doono, ayaan rabaa intiina aan fahansanaynin inaan idiin gudbiyo bit by bit. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meel fog gaadhsiiya page-keena iyo YouTube-keenaba. Okay, haddaba dagaalka maanta horta marka hore iyaga ayaa maanta waxay soo rideen hoobiye. Hoobiyahaasi oo ay ku soo tuureen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaa wuxuu ku habsaday meel u dhow, laakiin hal askari oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhintay hoobiyahaasi ay soo rideen. Okay, intaa kadib ciidanka qaranka waxa uu sameeyey jawaab la mid ah taasi, waxaanu digada ka dhigay wixii oo dhan. Hoobiyaha ay soo rideen, hoobiyihii labaad ay soo rideen, iyaga ayaa ku dhuftay xaruntii Samgas, sida uu caddaynayo taliya Rooxaanta. Ila dhegeyso.
Gurigaas waa gurigii Somgaas taallay, waa bakhaarkii yaraa.
Haye.
Hoobiye ay ka soo rideen buurta hoosteeda baa ku dhacay oo aan u qiyaasnayn oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka qaranka ee.
Eeg, hoobiyaha ay soo rideen, sida uu taliye Rooxaantu sheegayo, umuusan qiyaasnayn ee waa niman meel dhexe ayay ku dhacay, dabadeedna isaga ayaa horta dumiyey gurigaasi ay wareejinayaan. Waxana waa wuxoogii si ay u yidhaahdaan beesha caalamka UN tay Somaliland ba burburinaysay waxyaabahoogii, waa iyagaa magaaladoodii burburinaya soona sawiraya. Okay, haddaba dagaalkan goorma ayay Somaliland ugu talagashay? Weynu geli doonaa dhimashada iyo dhaawaca iyo halkii la isla gaadhay. Inta aynaan laakiin taagelin, waxa aan doonayaa inaan idin fahansiiyo Somaliland qaabka ay rabtay inuu dagaalka u gasho. Somaliland may rabin hadda inay dagaalkan gasho. Waxay doonayeen in horta guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland la doorto, waa kow. Dabadeedna guddoomiyaha baarlamaanka oo hogaaminaya wafdi ay dhaqaajiyaan guddoomiyaha baarlamaanka, ninka ay maadeerka yihiin garaad gala dagaalka ee Garaad Raage la yidhaahdo, lagu daray garaadkii Jaamac Siyaadka ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil walaalkii oo isna Hargeysa jooga oo nin nabadoon oo degana, lagu daray xildhibaanada beesha Dhulbahante wasiiradooda, waxa oo dhan iyagoo isku dhan, cuqaal, salaadiin, waxoo dhan inay tagaan Laascaanood, Tuulo Samankaab, Dhabansaar, intaasoo dhan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaamiyaan guutooyinka beesha Dhulbahante ee uu ka mid yahay taliyayaasha taliye Axmed Baashe iyo taliye Axmed Bulaale, jenaraaladaasoo lagu daray Jenaraal Aayatullaahi Mahad Cambaashe, intaasoo la isku daray oo iyaguna si dagaalka loo galo markaasi magaalada loo sifeeyo, si aan looba odhanba Somaliland Isaaq baa hogaamiyey. Okay, haddaba dagaalkii waxa soo dedejiyey maadaama doorashadii baarlamaanku dhicin, waa guddoomiyaha baarlamaanku waxa maanta keenay in maadaama 26-ka Juun markay daciifeen, ay jabeen nimankii, ciidanna ay isla soo urursan kari waayeen, inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa waxa loogu yeedho inaanu dowlad yar baanu ku dhawaaqanaa, maamul goboleed Khaatumo doorashaan, si aan Somaliland ayna fursad u siinin sidii garaadada berigii hore ay iska soo galeen, inaan fursad la siin ee in halkooga lagu damiye, magaaladana laga sifeeyo. Sidaasaa ciidan fara badan oo tirabeela oo 9 guuto loogu keenay Laascaanood si ay u qabtaan ciidamadaas oo dhan. Horta mama badno, laba guutaa ku filan, laakiin haddana waa loo xoogi xoolaba badsanaya. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta waxa dhacay, hoobiye ayay ku soo tuureen ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna markuu askarigaas kaga dhaway wuu jawaabay, digaday ka dhigeen.
Laba guuto oo degan magaalada galbeedkeega iyo waqooyigeega ayaa galay. Xoogay dhalinyara gudaha u gashay, daroontiina dushii ka hagasaa, meel kasta oo guuto yari ku orortaba hoobiye iyo madfac iyo BM baa sidaas loogu aamusiinayay. Dhaawac ilaa 100 qof ayaa dhaawacmay, ilaa 60meeyana way dhinteen. Waxyaabaha qaar way qiranayaan sida ay iyagu sheegeenna.
Afar qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ay ciidanka Somaliland ka geysteen gudaha magaalada Laascanood. Shacabka magaalada.
Waxay leeyihiin duqaymo ayaa magaalada Laascaanood lagu sameeyey, afar qof baa ku geeriyootay, in kalena way iska hadlayaan. Dhimashadu waa 60meeye sida ciidanka qaranka iyo meelaha aan la xidhiidhnay ay noo soo cadaynayaan. 100 dee waad iska garanaysaa reerkii dee waxaan qarsan jiray ilaa 100na dhaawac uu yaho, waadiga durba dhiigga la raadinayo, waxyaabahaasaad ka garan doontaa. Okay, markii markaa magaalada la galay way kala yaaceen. Waxaa la galay toos xaafadan la yidhaahdo Mandheera, Maandareemin la yidhaahdo, ee Baharsamadu degaan ee koonfurta magaalada isku urursadeen. Waxaana guutooyinka galbeed iyo waqooyigu xaafadahaasi u dhadhowba iyo xaafadaha dhexdeeda qaarba ay degan yihiin ciidanka qaranku ayaa toos u galay. Kadib maxaa dhacday? In dhimashada iyo dhaawacu halkaasay isku urursadeen oo way ka baxeen markaasi xaafadihii kale. Kadib ciidanka qarankuna way iskaga soo hadheen. Maanta sidoo kale waxaa ka dhintay nin weyn oo la yidhaahdo, waad garanaysaa, nin weyn baa ka dhintay. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa waa taliye weyn oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Iidle Madoobe oo loo yaqaano Cabdirasaaq Daroog. Cabdirasaaq Daroogo maanta la dilay, tiisii ay noqotay cagtuu furay. Sidii uu hanjabi jiray ina Cambaashaan soo qabanaya. Waxaasi barnaamijka dambe oo aan isaga iyo dagaalkii xaaladihii wixii kasii xumaan kusii faahfaahin doono ayaan kaga warramaya. Horta dagaalka maantu intaasuu ahaa ee Somalilandna waxaa ka go'an in aanay fursad danba siinin 26-ka Juun inaan lagaga dhawaaqin baa ka ballan ah Somaliland, iyo 25-ka Juun oo berri toole iyo wixii ka dambeeyana waxaa la qaadaya dagaal aada u adag, kaasi oo la rabo in guud ahaan lagaga sifeeyo huwanta meesha, sababta oo ah nimankan meelihiina way iska wada banaanaadeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu haystaa fursad aada u fiican oo uu ku sii sifayn karo meeshan Laascaanood. Gebigeygaba waa lasoo afjarayaa. Taasi ku bishaaraystaa dadka reer Somaliland oo barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamay.